أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan muxaadarooyinkan qiimaha badan.
Maanta dadka dad fara badan oo qas iyo dhibaato wada ayaa u baahan in la yidhaahdo raggii ragaa waxay u jihaadeen xataa laa takuuna fitna, idinna waxaad u diriraysaan xataa takuuna fitna. Wa ficlan waa fitna waxay wadaan iyo fasaad. Maanta waddamada muslimiinta qaarkood waxaa ka dhaca miyaanu fitno ahayn? Gaadhiga inta la soo buuxiyo masaakiinta kuuliga ee subaxii u soo kallahay inay shaqo tagaan, mar alla markay ku soo ururaan laysaga jarayo.
Ugu yaraan 12 haweene ayaa ku dhimatay, 42 kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qarax noociisu yahay miinooyinka la hago saakay lala beegsaday haweenka nadaafadda gobolka Banaadir oo ka shaqaynayay waddada Maka Almukarama.
Qaraxan oo laga maqlayay xaafadaha magaalada Garowe intooda badan ayaa wuxuu ku beegnaa saaka barqadii. Dad badan ayaa markiiba waxay ku yaaceen goobtaas waxyar kadib markii uu qaraxu ka dhacay, waxaana halkaas lagu arkay carruur da'doodu ay u badan tahay dhowr iyo toban jiro oo isugu jira dhaawac iyo dhimasho oo dhulka daadsan.
Guud ahaan tirada dhimashada ayaa la xaqiijiyey inay gaarayso ilaa iyo shan ruux. Dhaawaca lasoo gaarsiiyey isbitaalka ayaa ahaa 16 qof, 14 ka mid ahayd carruur ay da'doodu ka hoosey 15 jir ayay ahaayeen.
Sida caadigaa laga qaato halkaasi oo dhismuhu uu ku dumay dad badan oo weli laga daadguraynayo burburka dhismaha.
Inta la ogyahay ilaa lix qof ayaa ku dhimatay qaraxan maanta ka dhacay magaalada Beled.
Saddex ruux ayaa ku dhimatay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax miino oo maanta ka dhacay goob ay dadku ku badan yihiin.
Ma jihaad waa mise waa fasaad? Hada jihaadun am fasaad? Waa fasaad. Marka calaa kullin waxyaabaha aanay naftu yani qaadan karayn ee maanta dhaca ee qaraxyada iyo tafjiiraadka la sameeyo waa ogtihiin. Imisaa muslimiin ku go'da, imisaa carruur ku baaba'da, imisaa dumar ku baaba'a.
Haddana waa
لفضيلة الشيخ Cabdikariim Xasan Xoosh.
War jihaad lama diidanee, waxaan jihaadka ahayne jihaad lagu sheegayo dhiigagii muslimiintoo la banaysanayo iyo tafjiiraad iyo isqarxino iyo bele iyo ikhtiyaalaad yani markaa la samaynayo shirqoolle wax lagu dilaayo, yani waxa weeye dhiiggii muslimiintoo la banaysanayo, muslimiintiyo hubka la isugu dhiibayo oo la odhanayo waxay waa isku jihaadayaan oo waa isku janno tegayaan, ta la dilayaa taas weeye.
Haddana waa
لفضيلة الشيخ Cabdulqaadir Cukaasha.
Runtii waxaad arkaysaa maanta mafhuumkii jihaadka dhan in la dabagediyey. Nin baa baxayo, dad abriyaa oo meel maaragtay iska jooga oo shaqo ku lahayn, gaalba ha noqdo, buu qarxinaya, eber ka dhigaa, jihaadan ku jiraa ku leeyahay. Jihaadin haada lama yidhahdo jihaadkaas waa ifsaad, waa ifsaad wa qof beri ah oo wuxuu og yahay la arag oo aanan maaragtay yani dadkii laga reebay oo naago iyo carruur iyo dad masaakiina inuu qofku dilo jihaad ma aha. Yani waxyaalo sidaas oo kaleeta ah baa maaragtay la sameeyaa caalam lislaami, infijaaraadka, bal xataa iska daa bilaad alkufri, bilaad muslimiina la qarxiyaa la baaba'shaa, bilaad muslimiina la qarxiyaa la baabi'iya, ay leeyihiin waa jihaad fii sabiilillah. Bal Maka dhexdeeda bay ku dagaalamayaan, Maka dhexdeeda wax laga qarxinayo, dad lagu dilaayo, jihaadaan ku jiraa huu leeyahay. Makat Almukarama ood garanaysaan, yani Baytullahi alxaraam oo Ilaahay uu yidhi: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Yani qofka ilxaad hamiye waaye, waman yurid meeshaan iraadada bimacnaa hama bay ka dhigaan culamada, ay ku fasiraan qofka ku hamiyo doonada qalbiga ka niyeysto inuu dulmi ku sameeyo Maka, cadaab baan dhadhansiinaynaa buu Allah leeyahay subxana wa tacaala. Markaasa waxaa leeyahay yani maaragtay intijaaraad laga dhex samaynaya ard almuqadasa baa lagu samaynaya, dad baa la qarxinaya, gurya la duminaya, wamaa ila dalik.
Haddana waa Asheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali.
Inuu ku dhimanno maala bacdaha maxay ka diganaysa, maxay naga horeeya, maxay kugu gaartaa janna soo maa jannada adigu maxaa u doonan weyda? Adigu jannada geli yani igu doorinaysa, adigu maxaa u doonan weyda?
Soo su'aal ma ilan qofku jannada jannadan qaybi وزع هذه الجنة yaa ku bilaabay أول النفس ثم الأب ثم الأم ثم الإخوة. Horta reerkiina waa dhamaysaan soma muxuu jannada isagu doono waayo? Limaada laa ilaha muxuu tegay كان هناك كتاب صحيح فيه waxaa lagu hal yahayna waxa الشيخ أسامة يقول، الشيخ أسامة يقول حدث شيخ إذا حدث فيه كتب على وثاني أمرين war sheekhu ubad buu leeyahay, caruurtiisu wallahi naagay leeyihi oo reeray leeyihi. Maxaa lagu maqlay ina Usaame ayaa saxiix limaada haddii xaq maxaa maalin kula adigu maqlay ima un dhalay wadaadku ayaa inta jihaaday maxaad maqli weyday? War maxaad maqli weyday? Ama isaga maxaad u maqli weyday? Wuutu jihaaday buu diyaaray intuu kaxaysiinta caradii xamili waayey amsiinta lagu hayo ayuu meel geliyey buu diyaaray kicin isaga. Limaada waxay kore waa qayd waa Nabi Maxamed ka qaybsanaa, yaa ka qaybsanaa? Miyaan laga yaacay Nabi Maxamed yowma Xunayn? War miyaan laga yaacay? Miyaan lahayn halumuu ilaya cibaad Allah, ana nabiyu laa kadib ana macabdu rasuulka ma haysa. Wa Nabi Maxamed sal alla slam ka qiimo badan Usaama كيف man qaala nacam u gaalobaya rasuulkaa maydaanka qitaalka tago naftiisa geeyey, muxuu isu geyn waayey isagu in kaana hunaaka jihaadu saxiix? Markaa fartaada yaa subag lagu dhuuqay sidaas. Haddii farta inta lagu subag qof ku dhuuqu muusado maqaalika adugu soonamada aamusay daaruus waraba markaa subag lagu dhuuq yaa naftaada kaambeyn lagu geli, naftaada yaa kursi lagu doonan.
Haddana waa
للشيخ عبد الله حسن حاشي البربراوي.
Bal Ilaahay kitaabkiisa ka soo saar aayad qur'aan oo tilmaamaysa xaalad qofku uu isdili karo ama axaadiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Looma baahna ra'yi ara'ayta ka waran si kale haddaan cadowga lagu gaadhahayn, ka waran haddaan si kale la iskaga celin karin. Ijcal ara'ayta fii beytik, ittabic kitaab Allahi subxaana wa tacala walaa taqtuluu anfusakum. Si kasta haddaad u baadho Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiisa rasuulka, wallaahi uma wallaahi inaanad ka soo helahayn daliil tilmaamaya qofku naftiisa inuu dili karo, ama cadow ha la dagaalamo ama cid kaleba ha la dagaalamee.
Haddana waa Asheekh Khaliifa Macalim Cabdisamad.
Waxaa isweydiinaya dadka bannaynaya in la isnidaamiyo, la isqarxiyo, oo isnidaaminayo, isqarxinayo, isdilayo, ilaa Maka iyo Madiine isku dilaya, dadkana ku dilaya, maxay daliilay haystaan iyagu? Aayad qur'aan miyay haystaan oo Ilaahay leeyahay isdila, darta isu dila, Ilaahay leeyahay nafta qofka iska gooy? Maxaadiis nebiyay haystaan? Haba yaraatee ma haystaan, laa aaya walaa xadiis. Qofku u yaqaan waa noo sheegi karaa haddaba hal aayad, hal xadiis oo Ilaahay subxaanahu watacaala ku jidaynaa mu'minku inuu naftiisa dilo lama hayo. Maxay deliishadeen iyagu? Dhowr arrinba waa deliishadeen. Ra'yi waa deliishadeen, aragti way deliishadeen. Waxay yidhaahdeen
Kaloo jirta isqarxinta lafteeda way sameeyaan, xataa duwalka oo dhan ha sameeyo, oo markii Hiroshima iyo Nagasaki lagu dhufanayo qumbulis beriya waxaa ka horeysay Pearl Harbor, markii maaragtay baalkii Jabaniisku ay ku qarxiyeen maaragtay maraakiibtii baalkii Amerikaanka oo dhan. Waxaasoo dhan marka waxay ahayn isqarxin bay ahaayeen. Marka waxaasoo dhan marka waa wax ciidamaduna isticmaalaan, caalamka oo dhanna laga isticmaalo waayo. Waxa marka anaga waxaa naloo diidahayaa maxaa isu difaacaysaan weye. Ma ahan wax oo caalamku uu jaahil ka yahay ma ahan, waa wax la wada isticmaalo. Waxa weeyaan Ruushka isticmaali jiray waagii maaragtay baalki muxuu ahaa oo filimadooda aan daawan jirnay, oo weliba ka xusuusta nin la oran jiray, wiil la oran jiray maaragtay Alexander Matrosov aan garanaya, sidaasoo kale isugu qarxiyay ciidamadii Jarmalka. Waa wax macruufa waaye maaragtay, caalamka o dhanna macruufka, ciidamadoo dhanna macruufka. Waxa weeyaan maxaa see lagu furtay Barlev see Masaarida ku furteen? Haddaan maaragtay dadku aysan maaragtay aysan meelaha gelin oo taangiyaalka la isku qarxinayo, ninka intoo miina isku qarxiyo, miina isku duubo, taangiga caydsanaya xataa asaga markii taangiga 70 67-dii taangiga uu ka cararayo ninka Masriga, maalintaas dambe oo 73-dii taangigii asagoo maaragtay baalkii miina ku duuban ayuu caydsanaya, taangigii ka cararaya. Waa waxa macruuf oo ciidanka o dhanna caalamka o dhanna macruuf ka ah.
Hadalkaa ina soo dhaafayna wuxuu ahaa waraysi lala yeeshay Xasan Daahir Aweys.
Haddana waa
لفضيلة الشيخ عبد القادر عكاشة.
Waxaa ka mid a waxyaalaha Nabiyullaahi Maxamed lagu raacayo jihaadkoo kale, mafhuumkii ay shareecada u dejisay in lagu maaragtay yani loo daayo ayaa la rabaa. Mafhuumkii shareecada islaamka ay u dejisay in sidaas Nabiyullaahi Maxamed soo u jihaadi jiray inuu jihaadku noqdo. Jihaadkii mafaahiimtiisii dhammaan waa la khalday, ebera laga dhigay, itibaac ibtidaac baa lala yimi, wax cusubaa lala yimi. Jihaadka iyuu ahaa, nabigu wuxuu dhihi jiray yani maaragtay uqzuu bismi illaahi qaatiluu man kafara billahi, yani ilaahay magaciisa ku duula oo ku baxa, qofka ilaahay ku gaaloobayna la dirira. Leanna jihaadku waa jihaadu dacwo u ahaa, dadka dacwa marka hore loogu yeeri jiray. Cali bn Abi Taalib markuu diray oo raayada uu siiyey Nabiyullaahi Maxamed ou dhaqaaqay, ayuu yani u yeeray, yiri istaag buu yidhi Caliyow. Isaga ciidankiisa way istaageen. Markuu istaagay bu wuxuu ku yidhi: lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nacam. Inuu Rabbi hal qof kugu soo hanuuniyo adiga maaragtay jihaadka aa wadaa waxay ka khayr badan tahay xoolaha kuwooda gudguduudanoo geela iyo waxa lamidka Carabta aada u jecleen, kaasa kaaga khayr badan. Marka jihaadka waxaa la yidhahdaa jihaad dacwi, jihaad talabi, yani maaragtay jihaad kifaayi baa la yidhaahdaa, qaybtiisa qayb ka mid ah, qaybna dafci baa la yidhaahdaa. Marka muslimiinta markuu nebigu dirayo wuu dardaarmi jiray, wuxuu dhihi jiray: laa taqtuluu waliidan, ilmo yaro hadda dhashay ha dilinina, wala imra'atan, haweeney ha dilinina, naag ha dilinina, walaa shaykhan kabiiran, oday waayeelaho aan dagaalka ku jirin ha dilinina. Wuxuu dhihi jiray: walaa saaxibu sawmaca, qofka kiniisadda ku jiraaho kristiyaanka ama Yuhuudda kiniisadooda iskaga dhex jiraana oo maaragtay ruhbaantooda ah ha dilinina buu oran jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ka reebi jiray. Marka yacni runtii waxaad arkaysaa maanta mafhuumkii jihaadka dhan in la dabagediyey. Nin baa baxayo, dad abriyaa oo meel maaragtay iska jooga oo shaqo ku lahayn, gaalba ha noqdo, buu qarxinaya, eber ka dhigaa, jihaadan ku jiraa ku leeyahay. Ayu jihaadin haada? Lama yidhahdo jihaadkaas, waa ifsaad, waa ifsaad wa qof beri ah oo wuxuu og yahay la arag oo aanan maaragtay yani dadkii laga reebay oo naago iyo carruur iyo dad masaakiina inuu qofku dilo jihaad ma aha. Yani waxyaalo sidaas oo kaleeta ah baa maaragtay la sameeyaa caalam lislaami, infijaaraadka, bal xataa iska daa bilaad alkufri, bilaad muslimiina la qarxiyaa, la baaba'shaa, bilaad muslimiina la qarxiyaa, la baabi'iya. Ay leeyihiin waa jihaad fii sabiilillah. Bal Maka dhexdeeda bay ku dagaalamayaan, Maka dhexdeeda wax laga qarxinayo, dad lagu dilaayo, jihaadaan ku jiraa horeeya. Makat Almukarama ood garanaysaan, yani Baytullahi Alxaraam, oo Ilaahay uu yidhi: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Yani qofka ilxaad hamiye waaye. Waman yurid meeshaan iraadada bimacnaa hama bay ka dhigaan culammada, ay ku fasiraan qofka ku hamiyo doonada qalbiga ka niyeysto inuu dulmi ku sameeyo Maka, cadaab baan dhadhansiinaynaa buu Allah leeyahay subxana wa tacaala. Markaasa waxaa leeyahay yani maaragtay infijaaraad laga dhex samaynaya ard almuqadasa baa lagu samaynaya, dad baa la qarxinaya, gurya la duminaya, wamaa ilaa dalik. Waa fasaad. Waa waxa keenaya waxaasoo idilna waxa weeye aasaaska waxaas keenay iyo fawdada maanta caalamka ka socotaa, dadkii ahlu cilmiga ahaa ee mashaa'ikhda ahaa ee rabbaaniyiinta ahaa ee khibradda lahaa ee culummada mujtahidiinta ahaa ama muxadisiinta ahaa iyo shabaabkii yani inay ku xirmaan oo cilmigaas ka qaataan la doonayay baa waxaa u dhex maray nin la yidhaahdo mufakir islaami la yidhaahdo oo meel ka soo baxay iyo number uu leeyahay aan la garanaynin ayaa dadkii u dhexeeya, oo asaga dadkii inuu reebto gadaal marsado, culummadu isqaatinaya oo ridaya. Waxa la yidhaha isqaad rumuus ay isticmaalaan dadka. Ninka caalimka iyo sheekha marka xarakaadka inay bahdalaystaan rabaan, waxaa leeyahay waa caamil wey, dowladda u shaqeeya, waa camiil wey fulaan, waa maaragtay culamaa rasmiyiin, wa culamada rasmiga mishaarkiisu ilaashada aa la leeyahay, waa nin caalim oo muxadith oo weyn oo la yaqaano mujtahida baa la leeyahay. Maya, waxaa la leeyahay fikhu lwaaqic waxba kama fahmayo, waaqica waxba kama fahmo, wuxuu yaqaanaa bas un maaragtay alxayd wanifaas, haweenka unbuu ka sheekeeyaa, waa culamaa alxayd wanifaas u bixiyeen, yani maarata saasay leeyihin. Marka asagoo oon cilmi aan mas'alo diina ka jawaabi karin ayuu wuxuu rabaa waaqicii ummadda muslimiinta ay lahayd inuu asaga ka jawaabo. Mufakir islaamiya la yidhahda. Nimankaas oo xarakaadka horjoogayaasha iyo kaabuskaatrooyinka ka ah baa maaragtay dadka kharibay, runta dadka baabi'iyey weeyaan arrintaas. Marka waxaa la rabaa walaalayaal in la ogaado dadka ahlu cilmiga inaan ku xirno, dadka ahlu cilmiga inay ku xirmaan way badbaadayaan dadka. Runtii markuu nin weyn oo caalima oo muxaditha oo magaciisa faqiiha oo mujtahida dadka ay ku xirmaan, Badanaaba way badbaadaan. Ilahay waa badbaadiya subxaana watacaala. Oo wuxuu garanaya waxa la yidhahdaa asiyaasa sharciya u garanaya, siyaasa sharciya waxa la yidhahda goormuu jihaad bannaan yahay. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku dhex noolaan jiray fii awsaaq alkufaar, mushrikiin oo Quraysha, 20 nin, 30 nin, 50 nin wuu haysta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin waaxida dagaal ma uunan qaadin intuu Maka joogo 13 sano, oo dad badan ay raaceen, oo saxaabadii cadaab iyo dhibaato badan loo geysto, oo hijroodeen, oo Xabasha aada uu yidhi dhulka u hijrooda, oy soo noqdeen oo hijro labaad hijroodeen. Intaas oo la cadaabayey buu ogaa, oo asaga laftiisa dhib iyo shiddo loo keenay. Haddana maalin keliya hala dagaalama dhihin. Ilahay wuxuu yidhi: alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum waaqiimu asalaa, kufuu aydiyakum waaqiimu salaata. Li markuu nabiga soo hijrooday, sababta loo waxeeyey waa maxay? Sababta nabiyullahi Maxamed loogu diiday waa dacfiga, waa taagdarrida. Haddii maalintaas uu dagaalamo, waxaa dhici lahayd guri kastaahoo reer Maka ka mida inuu dhiig ka daato, uma in inta yartaahoo Ilaahay rumaysay inay baaba'do oo eber ay noqoto, wax Ilaahay caabudo la waayo. Sidaa darteed markuu nabigii Madiina tegey oo hijrooday oo halkaa uu fadhiistay oo daar uu yeeshay, meel dhaawaciisa uu geysan karo, meeluu ku badbaadi karo, hubkii gaaladu lahayd oo kale uu samaystay, farday lahaayeen haba laga farda bataasna fardo samaystay, awr bay lahaayeen ku dagaalami jireen awrtii uu samaystay, seefay lahaayeen seeftii uu samaystay, warmay lahaayeen iyo fallaaro wuxuu ay samaysteen oo dhan uu samaystay. Baa Ilaahay subxaana watacaala jihaadka uu idnay, weliba loo idnay ciddii asaga la dagaalantay inuu la dagaalamo. Maraaxiluu soo mara xataa jihaad hal mar maahin. Ciddii kula diro, faman ictada calaykum factaduu calayhi bimithli ma ictada calaykum, sidaasaa la leeyahay. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bih. Wixii aad samayseen inta laydinku sameeyo kala sameeya. Kabacdii baa markii dambe oo muslimiinta awood ay yeelatay oo ay maaragtay tamakuneen, ya Ilaahay subxaana watacaala yuqaatilu lmushrikiina kaafatan kamaa yuqaatiluunakum kaafa ayuu Ilaahay subxaana watacaala jideeyey. Marka jihaadkaas yacni maraaxishaasuu soo maray oo ad og tihiin waktiga. Marka waxaa la yidhaahdaa dadka dowladaha waxaa loo qaybiyaa, culamada u qaybiyaan dhowr baa loo qaybiyaa. Dowladda muslimka inay yani dowladaha saddex bay noqdaan masalan. Horta laba u qaybi, muslim inay yihiin iyo gaalo yihiin. Hadduu yani gaal yahay, gaal hadduu yan ku hormaraya, hadduu gaal yahay oo dadka muslimiinta ninka haystaahi iyo dowladdan dowlad kaafira ay tahay, gaal qofka muslimkaahi awood kuma laha. Walan yajcala Allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiilan, oo Ilaahay leeyahay awood kuguma leh adiga. Laakiin waxa weeye haddii aad zuulin karto, awood aad kufriga iyo kaafirka ku zuulisaay oo xaqiiqo ah aa leedahay, inaad zuuliso waa lagaa rabaa. Laakiin waa ina awood jirta, ay awood xaqiiqa in la hayo wey. Waa inuu tamaayuz jiraa, sufuufta ay kala baxsan tahay iyo wax lamida, kufriga inuu muuqdo. Weliba waa midka Ilaahay nabigeena uu leeyahay, yani maaragtay, yani ilaa an taraw kufran bawaaxa cindakum fiihi min Allahi Burhaan, xujana Ilahay agtiisa aad ugu haysataan. Kufriguna inuu kufri yaxtamilu ta'wiil lama rabo, kufri bawaaxa la rabaa, gaalnimo cad. Markuu qofkan gaal u yahay waa la zuulinaya, xujana loo hayo iyo quraadii meesha joogtay u baabi'iyey. Dadkii ka waaweynaayo ahli cilmiga ah way diideen arrintan in la galo, lama ogolayn marna, wax sharcigu banaynaya maaha, leanna axaadiisaa taallo inaanan qofkaan lagu kicin, yani maaragtay asamcu wataaca inuu la yimaado ayaa la faray. Marka Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya aad buu kutubtiisa aada uga hadlaa. Markuu raggaa soo tiriyay kitaabkiisa la yidhaahdo maaragtay Minhaaj Lmuslim, maxaa la yidhaahdaa uu leeyahay markuu kaga warramayo Minhaaj Sunna aan ujeeda, Minhaaj Sunna la yidhaahdaa kitaabkiisa Minhaaj Sunnaha oo ninka raafidiga uu ku radinayo, yani ilaa 9 mujalad waay, kitaab aad u qiimo badan wey. Markuu kitaabkaas soo sardiyey nimankan oo sawrada sameeyey, muslimiinta ku kacay, dowladihii dadkoodii madaxda aan fiicnayn ay madaxda u ahaayeen ku kacay, suu soo tiriyo wuxuu leeyahay haaulaa'i laa aqaamuu diinan walaa abqow dunyaa, saasuu leeyahay. Diinna ma aynan joojin oo waxay rabeen uma hirgelin, walaa abqow dunya, adduunyana ma baaqi yeelin oo dadkii yuhlikuuna alxarta wanasl, dadkiina waa baabi'iyeen, waxay kalena lama arko. Marka huruuska caaqibadiisana halkaasi ku dambaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa ragga oo maaragtay la yidhaahdo almufakir alislaami oo meeluu ka yimid faqiih ma aha oo muxadith ma aha oo usuuli ma aha oo faqiih maaragtay wuxuu yahay lama arko, oo mufakir waa siyaasi oo magaciisii iska dhigaayo inuu maaragtay waaqic isagu fahmayo arrintaas.
Dadkaas maaragtay in ay dadka ahlucilmiga iyo shabaabka aysan derbi ku noqonin, shabaabku ay nimankan faraha ka qaadaan oo dadka ahlucilmiga ay ku xirmaan oo diinteenni aan barano oo aan fahamno. Arrintaas waxay ka mid tahay waxyaalaha itibaaca nabiyullaahi Maxamed lagu raaco, mafhuum aljihaadi fii sabiili illah. Xataa waad ogtihiin muslimiin dhexdeed dagaalka dhex dhaco meeqa sana jihaaday jihaad ku hayna dad muslimiin oo diriraya, bal Soomaali diriraysa waxaa la dhihi jiray waa jihaad. Wadaadada laftooda ay oran jireen, dadka wadaadada sheeganaya sida caamadaba lafteeda markay qabiil qabiil u dirirayeen, qabiil kasta wuxuu leeyahay annagu waa mujaahidiinaan nahay, qolada kale ku jihaadayna, annagaana la dulmiyey. Hal qabiiloo Soomaaliyo annagaa gardaran yidhi ma lahaya, ma jiro. Annagaa gardaran qolo odhanayso lama qolo walba ka gardaran yahay bay odhan jirtay. Waxayna wada rumaysnaayeen, ay wada xifdiyeen xadiidkii ah man qutila duuna maalihi fahuwa shahiidun, iyo axaadiistaas aad u wada xifdiyeen. Qolo annagaa gardaran odhanaysa ma jirin. Wadaadaduna markay Soomaali qayb kamida la diriraan waxay leeyihiin annaguna jihaadan ku jirnaa. Yani billahi calaykum, waxyaalaha ay hadda dagaaladii ay geli jireen wadaadada loo sheegeen, raggii ka qayb gala oo Ilaahay wax fahamsiiyey waxay sheegi jireen nimankaan la dagaalamaynayo annaga laba saf markaan kala joogno aadaanka salaada subxi waan maqalnaa bay aadimayaan, annagana keena way maqlayaan. Markaasaa xataa aamiinteenna salaada markaan tukanayno bay maqlayaan, aamiintoodana waan maqlaynaa. Markay dhammaato assalaamu calaykum la yidhahdana xabaddaa la isku bilaabaya, waa la diriraya, waa dad muslimiina wey, la islaynaya. Bal qaarkood waxay noo sheegeen waxaan samayn jirna waa dadka dee suufiya u badnaa ragga la diriraaye, salaad subxi way qunuudaan. Marka intay qunuudka ku jiraan ka boobsiinaan ka aan gaadi jirnay ka gaarsiin jirnay, bal annaga aan boobsiino aan kaga hormarno. Marka halkaasaa looga hormari jiray. Marka waxa weeyaan yani runtii waxa weeye dadka muslimiinta jihaad wixii dhex mara xuruubulfitna la yidhahda, xarbu fitna la yidhahda. Gaalada waxaa lagu yaqaana waad ogtihiin dagaalka muslimiinta dhex dhaco iyo midka gaalada farqi baa udhexeeya. Gaalka markaad la dagaalamayso oo jihaad fii sabiilillaahi askar iyo dagaalamaysa aad tihiin oo diriraysaan, hadduu cararo oo kaa baqdo waa la ceyrsadaa, sharciga waa ku ogolaya inaad daba gasho. Haddaad dhaawacdo in la israaciyo waa lagu ogolaya sharciga, waa la israacin karaa gaalka, waa la ogolaya. Xoolihiisa waa haniima wey, soo ma jeedi, waa haniima laga dhigtaa. Haweenkooda iyo gabdhaha waa la qafaashaa iyo carruurta waa lasoo wataa, sharaari baa laga dhigtaayo. Xataa gabadha markii qismiga qof walba la siiyo intay caadada ka ay maaragtay riximkeeda uu beri ka noqonaya la fiirin, bilaa nikaax uu qofka muslimkaa u leeyahay waa la siinaya, gabdhahoodii baa lasoo wadanaya wamaa ilaa dalika, waxaas iyo wixii lamid ay leeyihin. Laakiin dagaalka muslimka dhex dhaco, yani hadduu cararo lagama daba ordo qofka muslimkaa. Haddii uu dhaawacmo la isma raaciyo qofka muslimka, lama soo qafaasho oo lama addoonsado qofka muslimkaa. Yacni gabdhihiisa xaasaskiisa xaasaskooda xalaal kuuma ah, xaaraan bay kaa yihiin. Haddii dumarkooda aad soo qabato xalaal kuuma noqonaya. Maalkiisa inaad soo qaadata xaaraan bay kaa tahay, laguma ogola. Allahuma hubka uu ku dagaalamayo kale waa ka qabsan kartaa, sababta waxaa weye berrihu kusoo aadaya waa iska celin kartaa. Yacni sidaasay farqigaasa u dhexeeyo dagaalka muslimiinta dhex dhaco iyo gaalada. Marka kanaa jihaad la yidhaahdaaye, kan xarbu fitna ay shareecada u dhexaysaa. Xuruubulfitan markay timaado oo dad muslimiina ay dagaalamayaan, nabigeena hal xadiisoo noogu sheegay: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Wy laba muslim hadday mid walbaba seeftiisa oo kan kale la soo aado, kan wax dilay iyo kan la dilayba labadaba naar bay gelayaan buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la rasuulka ilahi ninkan qaatilka wax dilay waaba garanay, famaa baalu lmaqtuuli, kan la dilay isagana see naarta ku gelayaan? Markaasuu yidhi inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalayay walaa saaxibkiisa inuu dilo, laakiin waa lagala hormaray, isaga laftiisa inuu wax dilo doonayay. Marka walaalayaal waxa weeye aan mutabiciin noqono oo aan nabiyullaahi Maxamed diintiisii Ilaahay noo keenay sidii wada kugu soo dejiyey aan u qaadano. Baaraka allahu fiikum. Kelimadeydii intaasaan kusoo khatimaya. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Haddana waa
لفضيلة الشيخ عبد الكريم حسن حوش.
Jihaadku waxa weeye wuxuu ka mid yahay yani marka axkaamta sharciga diinta ku sugan ee kitaabka iyo sunnada ku sugan, salafkuna ku ijmaaceen buu ka mid yahay. Waa xaq, laakiin axkaam fara badan buu yani jihaadku leeyahay, shuruudana waa leeyahay. Marka waxa weeye marka dadka qaarkood laga hadlo waxyaalaha dadka qaar ay moodaan jihaad aan jihaad ahayn, ayaa waxay odhanayaan jihaadkaa la diidan yahay. Waxay la mid tahay dadka qaarkood baa marka laga hadlo salliga waxyaalaha bidca ay kula yimaadeen oo la yidhahdo waxa mawlidku waa bidco ama markaa caynkan ayay yidhahdaan, marka salliga nabigaa la diidan yahay.
Fadliga lama diidane, bidcada kusoo kordhisaa la diidan yahay. Nin baa wuxuu yihi, war Isxaaq ma diidaniyo, xaaqda dambaan diidanahay. War jihaad lama diidanee, waxaan jihaadka ahayne jihaad lagu sheegayo dhiigagii muslimiintoo la banaysanayo iyo tafjiiraad iyo isqarxino iyo bele iyo ikhtiyaalaad, yani markaa la samaynayo shirqoolle wax lagu dilaayo, yani waxa weeye dhiiggii muslimiintoo la banaysanayo, muslimiintiyo hubka la isugu dhiibayo oo la odhanayo waxay waa isku jihaadayaan oo waa isku janno tegayaan, ta la dilayaa taas weeye, yani sharcina maaha. Mid kale waa la diidan yahay, yani dadkan marka waxa weye isqarxinaya ee la odhanayo odhanayaan gaalaa laga argoosanaya, dabeedna marka waxawe ama ay wax qarxinayaan ama ay isqarxinayaan ee fitno ka badani ka dhalanayso ama naftoodaba lagu dilayo, qaatilu nafsi ha ahaatay, ayaa waxaa leeyahay jihaad kuma jirto. Oo qofku inuu naftiisa dilo, isagu isqarxiyo, dee waxa weeye jihaadka kuma jirto. Waatuu rasuulku yuri sala allahu alayh wasalam: man qatala nafsahu bishayin fainahu yucadabu bihi yawma alqiyaama. Xadiiska saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Ka naftiisa shay ku dila maalinta qiyaama iyo shaygaasaa lagu cadaabaa, rasuulkaa yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka waa qaatilu nafsi, gaala iyagoon fal ula iman ayuu marka waxa weeye yani yufajiru nafsahu binafsi, naftiisi isagu qarxinayaa, dilaya. Inuu wax dilaana ma dhacayso ilaa uu isagu isdilo. Yani ta noocaasi waxa weeye jihaad ma aha, waana ruux naftiisa dilay. Ahlu cilmiga akaabirtina saasay fatwoodeen, hadday Ibnu Baaz tahay, hadday marka Cabdilcaziiz, yani markaa muftiga hadda markaa jooga tahay, yani Cabdilcaziiz ibnu Cabdallah Alu Shaykh hadday tahay, waxa weeye Fawzan hadduu yahay, hadday Cuthaymiin tahay, hadday Albani tahay, hadday hayruhum tahay, culamada akaabirta Ahlu Sunna waljamaca saasay qabaan. Waxaasi jihaad ma aha, waa fitan.
Haddana waa
فضيلة الشيخ الدكتور عثمان معلم محمود.
Jazaakum allahu khayran sheekhana. Su-aasha kusii xigtaa waxay tahay, diintu maxay ka qabtaa qofka muslimka ah inuu naftiisa ugu bedelo boqolaal oo boqolaal gaalaa inta uu isku dhex rido isaga isqarxiyo si uu muslimiinta ugu faa'iideeyo?
Bismillah. Waxaan leenahay horta jihaadku waa in gaaladii lala diriro, iyadoo qasadkuna uu yahay liiclaa'i kalimati illah, waana cibaado cibaadooyinka ka mid ah. Sidii rasuulku sala alla alay slam uu u jihaadi jiray oo khulafaa raashidiin u jihaadi jireen, inaan u jihaadno ayaa loo baahan yahay. Muslimiintu goormay jihaadaan? Waxay jihaadaan markay awood leeyihiin, oo jihaadka dalabka midka la yidhaahdo oo iyagu gaalada ay raadsanayaan waa maray awood ay leeyihiin oo quwadii muslimiinta iyo gaaladuna ay iskaaga dhowdahay, rajo weynna laga qabo dadkaasi marka inay soo islaamaan ama ay soo hoos galaan maaragtay maamul. Qasadku waa maxay? In Allah dartiis loo dagaalamaayo si kelmadda alle ay kor u noqoto oo dadkii maaragtay laa ilaha illa allah maxamadu rasulullah ay u yidhaahdaan, ay u iltizaamaan, ay u qabsadaan islaamkii si ay aakhiro u badbaadaan. Qasadka weyni waa kaa. Haddii kale shartooda laga badbaado oo aanay fidnaynin qofkii raba inuu soo islaamo, qasadka weyne laga leeyahay waa kaas. Haddaanu marka aanu jirin jihaadkii la aqoon jiray oo muslimiintiiyo maaragtay xoog loo dhinaca oo raayadooda iyo caddahoo maaragtay la yaqaano banaanka taagan, maaragtay khaliifadoodii iyo imaamkoodii ninkii madaxda u ahaana uu banaanka joogo la heshiinayo hadba duruuftu sida ay tahay, muslimiintiina baydadoodii ay ilaashan tahay oo aan looga baqaynin isti'saal. Dagaalka noocaas oo kale ah ee cahdigii maarata rasulka sal slam dhacaayay iyo waqtigii maaragtay saxaabada iyo maaragtay rasuulka la yaqaanay marka uu jiro, yaa maaragtay wax laysu ka weydiin karaa qof maaragtay naftiisii khatar geliya oo gaalo meel joogta isku tuura masalan, oo markaa muslimiinta ay maslaxa iyaga soo xasisho. Laakiin hadda ma muuqanayso waxa noocaas oo kale ah. Dadkii muslimiinta ahaa haddaanay awoodu lahayn gaaladii inay la dagaalamaan oo baydadoodina ay maaragtay u xafidan tahay oo quwa maaragtay mutakaafi'ana maaragtay ay meeshii ka muuqanayso ama iska aga dhow, haddaanay taasi jirin, Isqarxintii gaalada lagu sameeyaahi waxay ka dhigantaa adoo maaragtay gaaladii kaa xooga badnayd ee waxyaaba fara badan wax lagu burburiye haystay leh kaalay muslimiinta burburiya. Adiguna marka kuma damaano qaadna waxa aad samaynayso in maaragtay muslimku uu faa'iido ku helaayo. Macnaheedu waa maxay? Gaalada un baan dhibayaa, sharti baana muslimkii ka kala yaraynaya, wax noocaas qof is leeyahay, laakiinse waxaa muuqanaysa in shart marka ee maaragtay muslimku ay ribix raadinayeen, raasmaalkooduna uu u baaqi yaho o u caafimaad qabo, ma jiraa hadda mase ma jiro? Jihaad dalab ah oo maaragtay jiraahay hadda ma jiro. Waxaa soo hara maaragtay midka dafciga lagu magacaabo, isaga laftiisa dadka muslimiinta hadday ka baqaayaan isti'saal ay ka baqaayaan, amase maaragtay wixii ay sameeyaan dhib ka weyn uu ka imaanayo meesha islahayn ayagu maslaxa ummadda u keena, isaga laftiisa waa inay ka joogaan. Marka masalada yani mas'ale ahaan bay ahlu cilmi badan ay uga hadleen oo mashaaikhdii maaragtay mucaasiriinta ahaa oo salafiyiinta ahaa oo casrigan joogay, sida Sheekh Ibnu Baaz oo kale iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale iyo Sheekh Saalix Alfawsaan oo kale iyo aimo kaloo maaragtay cilmi, waxay yidhaahdeen qofka muslimka ah inuu naftiisa dilo ma banaana. Masaladan hadda waa masale naasila ah, waxay muslimiinta u qoon jireen ma ahan in qofka muslimka ah asagu uu maaragtay isku soo xiro wax qarxiya ama uu baabuur ka soo buuxsado oo uu qasabo marka naftiisa inuu dilo isagoo raba inuu maaragtay gaalo uu dhib gaarsiiyo. Waa naazilo. Naaziladuna ahlucilmigu waxay uga hadleen, ahlucilmigii maaragtay mawsuuqiinta lagu kalsoonaa, waxaas ma banaanay yidhahdeen. Teeda kale maslaxa muslimka uga soo xasisha inagu garan mayno. Waxaad moodaa yani wixii ugu muuqday ee waktigan xasila waxay noqotay wixii America lagu sameeyey, labada daarooda la burburiyey oo maaragtay Bin Laden uu sheegtay, uu yidhi raggaasi maaragtay waa raggayga uu yidhi, oo waxa anaa ka dambeeyey uu yidhi. Wax noocaasoo kale ahi muslimku ma faa'iiday ka dhaxleen mase waxay ka dhaxleen dhibaato iyo in maaragtay noloshii lagu ciriiriyey, gaar ahaan dadkii galbeedka deganaa, waddamihii muslimiintana culays fara badan la saaray iyo waxaanay ka bixi karin iyo waxaanay awoodu lahayn, oo marka lagu fardiyey dadkii muslimiinta ahaa waxaanay awoodu lahayn iyo dagaal aanay u tabaabushaysan oo aanay tabartiisi aanay haynin. Marka wax noocaas oo kale ah oo dadka qaarkood isleeyihiin islaamkii waad ugu gargaaraysaan, ma aha maaragtay wax islaamka loogu gargaarayo. Marka maslaxa islaamka ugamaanay xasilin, dhib baa uga xasilay. Niman naga waaweyn yaan maaragtay isku joqojoqaynay, dhib fara badanna waana soo gaaray. Markii arrintaas ay dhacday, America ay ka dhacday, wixii ka dambeeyey waan ognahay, wixii Afghanistan ku dhacay waa la ogaa, kadibna Ciraaq baa ka dambeysay iyo culayska meel kasta la saara oo hadda waddanka Soomaaliya maaragtay uu ka mid yahay. Marka qofku waa inuu marka ka fiirsadaa waxa uu samaynayo isagoo janno raadinaya. Haddii maaragtay waxa uu sameeyey ay noqdaan inuu qof naftiisa uu dilo uu yahay, oo marka uu ku rumoobo xadiidkii ahaa man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi yatawaja'u biha fii batnihi, yani qofkii naftiisa bir ku dila birtii buu gacanta ku haysanayaa oo naaru jahanamuu maaragtay gelayaa oo markaasuu maaragtay calooshiisa mar walba ku mudayaa birti. Qofkii sun caba sidoo kale suntii buu marka naaru jahanama ku cabaaya. Qofkii buur iska soo tuura oo naftiisa saas ku dila, buurtii buu mar walba iska soo tuuraya, naaru jahanama saas ugu jiraa. Qofkii maaragtay naftiisa masalan sirqiya oo ama naftu isku celiyo isku dila, sidoo kale naarta saas isu cadaabaya. Marka waxaa aada looga baqaa in qofkii maaragtay suun qarxa isku xira in maaragtay naarta jahanamo lagu cadaabo. Waa arrin aada u khatar badan. Adoo marka janno raadinaya inaad naar ku gashaahi waa dhibaato aada u fara badan. Marka dadka walaalaha waxaan ugu naseexaynayaa Inaynay arrimaha noocaas oo kalea aanay fududaysanin. Qaarkood baa waxay soo daliilsadaan nin baa meel xisni ah oo gaaladu ay ku jirtay oo aan loo geli karin isku tuuray si uu albaabka ugu furay dadka muslimiinta ahaa. Taasina hadda daliil ma noqonayso. Ninkaasi isagu naftiisa horta ma aanu dilin, naftiisa ma aanu dilin, oo gaalo fara badan buu dilay, albaabkiina muslimiintu waa uu furay. Marka maslaxa ka xasishay wixii uu sameeyey ninkaasi, isaguna naftiisa ma aanu qasdina, gaala dishay. Marka yani agtiisa raajix ha ka ahaatee inaanu maaragtay gaaladii ka badbaadinin, laakiinse damac yar waa jiray inay dhici karto inuu ka badbaado. Waxbuu marka isagu dilaayey, muslimiintana albaabkii buu u furaayey, maslaxa aam waa jihaadkii muslimiinta usoo xasishay maana ka xasishay. Ee ninkaas nin isagu isdilay ma aha. Marka isdil hadda wax la oqon jira ma aha. Qaarkood ba waxay soo daliilsadaan wiilkii yidhi ninkii gaalka ahi oo boqorka ahaa, ima dili karti aniga ilaa inaan sida aan kuu sheegayo aad samaysa ma ogin. Taasina daliil kuma jiro, oo hadda wiilkaas isagu isma aanu dilin, bal maaragtay in la dilo markii la rabay alluu baryey, markaasaa la dili kari waayey, oo niman buu maaragtay boqorkii uu ku daraa. Markaasuu yidhi maaragtay waxaa madaxa laga saaray maaragtay minshaar baa madaxii laga saaray, markaasaa la rabay in la dilo. Ma nin kale macnaha minshaar lagu dilay oo madax maaragtay lakala jirkiisa dhan la kala gooyey. Marka waa uu maaragtay ninkii saasuu marka ku dhintay. Markaasa wiilkii la keenay, markaasa war diinkaada ka noqo ku yiri boqorkii. Markaasuu diiday, markaasuu rag ciidankiisa kamida u dhiibay oo wuxuu yidhi buurtaas geeya oo meesha dhalada markaad joogtaan hadduu diinkiisa ka noqon waayo ka soo tuura. Markaasay wadeen oo buurtii la fuuleen. Markaasuu wiilkii ducaysay oo wuxuu yidhi allaahuma kfiniihim bima shi'ta, allow iga kaafi nimankaas, wixii aad doontaan iga kaafi oo iga celi nimankaas. Markaasaa buurtii la gilgilatay, markaas ayagii soo daateen, markaasuu isagina soo soconaya yimid. Markuu boqorkii marka u yimid wuxuu yidhi aawa dadkaan kugu daray. Markaasuu wuxuu yidhi allah iga badbaadiyey. Markaasuu kuwo kale u dhiibay. Markaasuu wuxuu yidhi maaragtay badda geeya buu yidhi, oo maaragtay alwaax buu yidhi dhexda ka gelsha, hadduu maaragtay badda dhexbartankeeda diin ka soo noqon waayana badda ku tuura. Way isku dayeen marka baddii bay dhex galeen. Markaasuu haddana ducaysto, wuxuu yidhi allow nimankan maaragtay iiga badbaadi, saa doonta iga kaafi. Markaasaa doontii la qallibantay, markaasay iyagii maashoodeen oy meesha ku baaba'een. Markaasuu isagina ka soo badbaaday. Wuxuu yidhi maxay sameeyeen raggii aan kugu daray? Markaasuu wuxuu yidhi allah iga badbaadiyey. Markaasa boqorku markaasuu marka wuxuu ku yidhi wiilkii boqorku wuxuu ku yidhi war anigii ma dili kartid, inaka lasta biqaatili xataa tafcala maa aamuruka bihi, aniga ima dili kartid ilaa aad ka samayso waxa aan ku faraayo. Markaasuu wuxuu yidhi waa maxay, maxaan sameeyaa buu yidhi. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi tajmacu annaasa fii saciidin waaxid, dadki waad isu keenaysaa meel bannaan isugu keenaysa oo hal meela, wa taslubunii calaa jidcin, markaasaad aniga igu maaragtay daldalaysaa jiridii geedka oo taagnayd. Markaasaad maaragtay leeb kala soo baxaysaa, gamuun kala soo baxaysaa, baashii leebabka ay kugu jireen, gamuunada ay kugu jireen. Markaad rabto marka inaad igu soo tuurto yaad leedahay bismi illahi rabbi alghulaam baad leedahay, magaca allaan maarata wax ku tuuraya inaan wax ku dilo rabaa baad leedahay. Markaasaad marka tuuraysaa, haddii aad saas samaysaad idili kartaa un. Markaasaa dadkii laysu keenay, markaasaa maaragtay laga taagay geedkii laga taagay. Markaasuu ninkii maaragtay saas sameeyey oo sidii la faray buu sameeyey, bismillahi rabbi alghulaam buu yidhi. Markaasaa wiilka maaragtay gamuunkii ama leebkii uga dhacay dhafoorka uga dhacay, markaasuu gacantiisa saaray meeshii uga dhacay, markaasuu wiilkii dhintay. Wiilku marka masagaa isdilay mise waa la dilay? Waa la dilay, barnaba la dhaafi mayn. Markas mararkii hore maarata allu baryey nimankii inay dilaan rabaan waa maaragtay laga badbaadiyey. Hadda marka maslaxo waxaa timid in dadkii o dhan marka ay soo islaamayaan. Ninkan boqorka ayna ma ogo, waa waxba ma garto. Arrintaas alla wiilka waafajiyey. Wuxuu saas un baad maarata igu dili kartaa aniga. Markaa gacantiisa kuma aanu dilin asagu, maslaxo weynna waa ka xasisho, ummaddaasoo dhan way soo wada islaamtay. Markaasaa dadkii waxay yidhaahdeen aamanaa birabbi algulaam, aamanaa birabbi algulaam, aamanaa birabbi algulaam. Waxaa rabbi noo ah bay yidhaahdeen wiilkaas la dilay rabbigiis. Boqor yahow adigu waxaa taha male waa macnaheedu, soo ma jeedid. Marka wixii uu ka digtoonaa yaa ku dhaca ninka boqorka ah ee miskiinka ah jaahilnimadiisa. Dadkii waa soo islaamay, wiilkii un baana maaragtay la dilay. Waxaa dhacday marka Markii dadka islaameen buu marka sii xanaaqay oo wuxuu yidhi, war dadkan hala soo qaqabto, dhulkana hala jeexjeexo, dabna ha lagu shido godadkaas. Qofkii ka soo noqon waaya diinkiisana, diinkan uu qaatay hadda iyo islaamkan uu islaamay, ha lagu tuuro maaragtay dabkaas holcaaya. Dadku waa ka xoog badan yahay, isagoo ciidan buu haystaa, dadkina waa masaakiin. Marka ilaa dadkii marka saasaa la yeelaayey, qofkii maaragtay diiday inuu gaaloobo waa lagu tuuraayey, dabkaasaa lagu tuuraayey. Markii dambe haweeney baa timid, markaasaa la rabaa in lagu tuuro. Wiil yar bay marka wadataa, cunug yar bay wadataa. Markaasay xoogaa maaragtay ka joogsatay inay ku dhacdo dabkii. Markaasa Ilaahay cunugii ka hadashiiyey oo yidhi, yaa umma, hooyey, isbirii fa inaki cala alxaq, iska sabar, xaqi baad ku taagan tahay. Macnaha haddii uu la dilo, maadaama islaam ay ku dhimatay, de waa maaragtay jannadii bay hore ka gelaysaa. Sidii bay marka maaragtay dabkii ugu dhacday. Marka saas baa ku dhacday ninkii boqorka ahaa. Wiilkuna wax uu sameeyey taas un bay ahayd. Marka dadkii aan awoodda lahayn waa kaas ahaa, diinkoodii saxda ahay bay ku sabreen, xataa haddii la dulmiyo waa kaas aho, jannay gelaayaan. Laakiin wax muslimiintii maaragtay dhib u keenaaya oo maaragtay muslimiintii cumuumkoodii dhibaato u keenaaya ma samaynayaan. Waa kana dadkii ugu wanaagsanaa, waa kana way sabreen, markaasa ayagii maaragtay la dilay. Calaa kulli xaal, qaarkood ba haddana waxay soo daliilsadaan xadiis baa la wariyey yidhaahdaan oo Bukhaari uu wariyey, oo maaragtay rasuulka sal sl markii waxyiga lagu soo dejinaayey riyo runa yaa lagu bilaabay, markaasay run noqon jirtay. Markaasuu maaragtay buurta Xira imaan jiray oo uu Alla ku caabudi jiray ilaa maaragtay malag uu uga yimaado oo waxyigu uu ku soo dego. Markaasaa markii ugu horreysay waxyigu markuu soo degay kadib baa xoogaa fatraab dhacday oo waxyigii baa joogsaday. Markaasa rasuulka sal ly slam tiiraanyooday. Warkaas marka yaa wata midaan dambe oo fatrada waxyiga ka sheekeynaysa iyo wax rasuulka sal ly slam uu sameeyey? Zuhri baa wato, wuxuu leeyahy fiima balaganaa buu leeyahay. Marka tiiraanyadii uu tiiraanyooday iyo wuxuu damcay inuu dhowr jeer maaragtay buur dhaleed iska soo tuuro rasuulka sal ly slam, saasaa na soo gaartay buu leeyahay Zuhri. Markuu inuu soo tuuro damcaba Jibriil baa u imaanayo, dhahayo rasuulka Alla baa tahaye, shakina kuma jire, maaragtay joog. Markaasa uu xasilaya buu leeyahay oo naftiisa marka ay maaragtay qaboobayso. Markii haddana waxyi uu ka daaho iyo sidoo kale haddana yeelayo, markaasaa Jibriil maaragtay u soo baxayo. Calaa kulli xaal, warkaasi war marka saxiixa maaha, oo balaaqan hadda Zuhri mid saxiixa maaha, oo shardigii Bukhaarina kuma soo aroorin. Ile Bukhaari maaragtay axaadiistii asaaniiddiisa in mutasilka ahayd waayo maaragtay wixii saxiixa, laakiin wixii masalan balaaqa oo kale kaasoo kale marka waa saxiix lama laha. Calaa kulli xaal, qofki inuu marka naftiisa uu iska dilo asagoo le waxaan rajaynayaa in islaamka uu gargaarsado ma aha maaragtay wax u furan. Naftuna waxaad adigu iska leedahay ma aha, oo saad rabta aad ka yeeli karta ma aha, amaanay kugu tahay. Marka jihaadkii saxda ahay oo la oqoon jira markuu jirana jihaad, markii kalena sow maaha, dulqaado oo sabar, diinkaadana ku dhegano, taasaa jihaadkii saxda ahaa uu ku jiraa. Wabillahi tawfiiq.
Haddana waa
للشيخ عبد الله حسن حاشي البربراوي.
Thaabit ibnu Daxaak can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam: man qatala nafsahu, buu rasuulku, qofka naftiisa dila, bishayin shay ku dila, cudiba bihi, waa lagu cadaabayaa shayga laftiisii, fii naari jahannama, naarta jahanamo dhexeeda. Shaygii uu isku dilay laftiisa ayuun baa lagu cadaabaya. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Xadiidka macnihiisa guud wuxuu yahay qofka bani aadamkaa naftiisa inuu dilo uma banaana. Faa'ida koowaad aynu ka qaadanayno taxriimu qatli linsaani nafsahu mutlaqan, qofku naftiisa inuu dilo ayaa xadiidku uu xaaraantimaynaya. Mutlaqan markaynu leena waxaynu uga jeednaa macnaa fi ayi xaalatin min alaxwaal, xaalad qofka loo baneeyey naftiisa inuu dilaa maba jirtaba. Oo la odhanaya xaaladaa mooyaane inta kale ayay xaaraanta. Waxa la xaalad kasta waa xaaraan qofku naftiisa inuu dilo. Ilahay baa ku uri fi lqur'aani alkariim: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Waar naftiina ha dilina, Ilaahay baa subxaana watacaala mid idiin naxariisto, naxariistiisu ay idinsoo gaadho ah. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaag ha ku ridina, yaana waxay ku halaagsanto ayaa Allah subxaana watacaala mar kale uu yidhi.
Markuu Ilahay le walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, nafaha Ilaahay dilkooda uu xaaraantimeeyey ha dilina markuu Ilaahay leeyahy, nafaha kale un maahae taaduna way ku jirtaa, oo kuwa kale inaad laysaa siday xaaraan kaaga tahay ayaa taada inaad goyso duulimaad ku noqotaana xaaraanay kaaga tahay. Xadiidka waxa Bukhaari uu ku keenay kitaabu ljanaa-is, baabu man qatala nafsahu, baabka qofka naftiisa dila. Sababta kitaabu ljanaa-is ugu keenayna waxay tahay bimacnaa qofkaasi ma lagu tukanayo mise lagu tukan maayo, fuqahada isku khilaafo. Man qatala nafsahu ma lagu tukanayaa mise lagu tukan maayo? Rasuulku sal alay wasalam ninkii naftiisa dilay kumuu tukan, wuxuu uhi salluu calaa saaxibikum, ku tukada idinku. Marka calaa kulli xaal maadaama muslim uu yahay waa in lagu tukado, laakiin dadka ahlulcilmiga, dadka dhexdooda sharafta ku leh ee hadalkoodu masmuuca yahay la maqlaya, waa inaanay ku tukan si ay dadku ficilkaa xun ay isaga ilaaliyaan oo ay uga dheeraadaan. Faa'idada labaad, man qatala nafsahu bishay, qofka naftiisa shay ku dila, cudiba bihi fii naari jahannam, shayga laftiisii baa lagu cadaabaya isagoo naarta jahanamo ku jira. Waa ka rasuulku tilmaamay hadduu sun cabo, sun naftiisa uu ku dilo, suntii un baa la waraabinaya isagoo naarta jahanamo ku jira. Weliba suntii adduunyada la mid maaha, waa sun naareed, sun jahanamo weeye. Kii naftiisa meel dheer ka soo tuuray, buur ama geli ka tuuray ama fooq, naarta jahanamo dhexdeeda taa lagu cadaabaya. Buur naarta jahanamo ku dhex taallaa marba laga tuuray, ciyaadan billah. Kii naftiisa man qatala binafsihi xadiid, qofka naftiisa seef ku dila ama midi ku dila ama rasaas ku dila, taa lafteeda lagu cadaabaya fi naari jahannam. Wahaakadaa qofka naftiisa deldela, taa lafteeda lagu cadaabaya naarta jahanamo dhexdeeda. Waa kaa rasuulku yihi man qatala nafsahu bishayin cudiba, waa la cadaabayaa qofkii bihi, shayga laftiisii baa lagu cadaabayaa fii naari jahannam. Faa'ida saddexaad waxay tahay aljazaa min jinsi alcamal, qofku siduu u shaqeeya ayuun baa loo abaalmarinaya. Halkaynu ka qaadanay faa'idada, qofku wuxuu naftiisa ku dilo ayaa lagu cadaabaya, laftiisii, shayga laftiisii baa lagu cadaabaya. Marka aljazaau min jinsi alcamal walfata kamaa yadiinu yudaanu, qofkuna siduu u dhaqmaayun baa loola dhaqmaya. Faa'idada afraad, jinaayat linsaani, insaanku xadgudubka uu ku sameeyo calaa nafsihi naftiisa, ka jinaayatihi wuxuu leeyahay xadgudubka uu ku sameeyo calaa gayrihi cid kale fi lismi xagga dembiga. Waxaad ogaataa dembiga aada naftaada dhibaatada naftaada u geysato iyo ta bani aadamka kale aada u geysataa waa isku mid. Haddaad faryaradaa iska jarto iyo haddaad faryaradaa qof kale ka jarto waa isku mid xagga dembiga. Ha odhanin oo waa taydiye, ma lihibaad, Ilaahay baa le subxaana watacaala, Ilahay baa kugu amaanayso kuu dhiibtay. Halkii Ilaahay uu ku yihi faryaradaa ku bixi ayuunbaad ku bixin karta, inta kale waa ammaano Ilaahay baa leh. Ilaahay ammaanadiisa sideeda ugu hay. Waa faryara tusaale soo qaadan, maxaad naftii o dhan waxa weyaan aad u malaynaysa. Qaala Ibnu Daqiiq Alciid wa yuukadu minhu, waxa xadiidka laga qaadanaya ana jinaayat alinsaani calaa nafsi, xadgudubka qofku naftiisa uu ku sameeya waa ka jinaayatihi, waa xadgudubka uu ku sameeyo kale calaa gayrihi dadka kale fi lismi xagga dembiga. Oo waayo lianna nafsahu laysat milkan lahu mutlaqa, waayo naftiisu maaha miduu isagu si dhamaystiran u leeyahay oo xor u yahay oo u madax banaan yahay waxa uu ka yeelayo, bal hiya lilahi tacaala, Ilaahay baa naftiisa iska leh. Falaa yatasarafu fiiha ila bima udina lahu fiih, wixii loo ogolaaday ayuunbuu naftiisa ku samayn karaa, waxaan loo ogolaa naftiisa kuma samayn karo. Miyaad odhan kartaa naftan aniga ayaa le raashinkaba waan ka joojinaya? Hal yajuusu laka hada? Abadan, kuma banaano. Naftan aniga ayaa lehe biyahaba waan ka joojinaya ha dhimato, hada laa yajuusu laka, kuma banaano arrinta noocaas. Ilaahay baa subxaana watacaala nafta leh, Allah baa subxaana watacaala kuu dhiibay oo kugu amaanaystay, intii Ilaahay uu kuu fasaxay umaad nafta ku samayn karta. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay haddaynu si kasta u akrino iyo sunada rasuulka sala allahu alayh wasalam, ka heli mayno aayad qur'aan ama xadiis tilmaamaya xaalad qofku naftiisa uu dili karo.
Waad maqasheen adilada, walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilin. Man qatala waa cumuum, waa mid kastoo naftiisa dila, sababtu doonaya ha u dileen, bishayin cudiba bih. Wax rasuulku uu ka soo reebay miyaad aragtaa uu yihi xaaladdaa qofku naftiisa waa dili karaa, ama xaalad uu Allah subxaana watacaala ka soo reebay miyaad maqasheen? Abadan, waa mutlaq, si dhamaystiran oo sii daysan oo aan kala reebreeb lahayn ayaa loo diiday qofku naftiisa inuu dilo. Idan dadka maanta naftooda bambooyinka ku xidhaya iyo miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ee cadowga ayaanu usluubka noocaasee kula dagaalamayna waa khaldan yihin. Aayadda qur-aanka walaa taqtuluu anfusakum waa khilaafeen, ili naftoodii bay dileen. Intaanu duksi dilin, duksi qabla an yaqtula dubaaban yaqtulu nafsa, intaanu xabo duksiya dilin ba horta naftiisii dilay ninkii bambooyinka isku xidhay. Yaa ufasaxay? Ma ilahay baa ufasaxay inay nafta dil? Ile nafta isagu muu lahayna, ilahay baa lahaay. Ma Nebi Maxamed baa ufasaxay oo yihi mar haddaad jihaadayso cadow aada la dagaalamayso naftaada waad dili karta? Maxaa nusuusta lagaga soo reebay xaaladda? Maxaa baneeyey? Ayna daliil aladi yujiisu hada? Daliilka ilahay kitaabkiisa ku jira ee sunada rasuulka ku jira banaynaya qofku hadduu jihaadayo naftiisa inuu dili karo oo isqarxin karo mee? Ilaahay isagoon kala reebreebin baa wuxuu yihi walaa taqtuluu anfusakum. Nebi Maxamedna isagoon kala reebreebin baa wuxuu yihi man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi. Ninka naftiisa bambooyin ku xidha oo isqarxiya, waxaa naftiisa uu ku dilun baa lagu cadaabaya fi naari jahannam. Cumuumka xadiidka rasuulka sal alay wasalam markaynu eegno, waa suurtagal dadka qaarkood inay cadaab ka badbaadaan oo ay kaga badbaadaan niyada wanaagsana ay leeyihiin, laakiin arrintaa khaldana ilaahay xaaraantimeeye marnaba ajar laga heli maayo. Haddaad doonayso masaladaa cidda iga horreysa inaad garatana, waxaad akridaa sharaxa Riyaad Saalixiinka, Sheekh Ibnu Cuthaymiin markuu sharaxayo xadiid algulaam waraahib, xadiidkii inankii iyo raahibkii iyo boqorkii qisadii dhex martay. Wuxuu leeyahy sheekhu waa arrin ilaahay xaaraantimeeyey, waa laga yaaba qofka taawiilkiisa islaam malaa way ku banaanta iyo niyada wanaagsan inuu cadaaba kaga badbaado, laakiin wax ilaahay xaaraantimeeyey marnaba ajar ka heli mayso. Shay ilaahay xaaraantimeeyey xataa si kasta hadday niyadaadu u wanaagsan tahay oo khayr doon iyo ajar doonun aad tahay ood isleedahay ilaahay bu arrinkani kuu dhaweynaya, wax ilaahay xaaraantimeeye marnaba ilaahay kuu dhaweyn maayo, marnaba ajar ka heli mayso. Saa awgeed baa sheekhu wuxuu tilmaamay isagoo meelaha qaarkood gooni u xusay dadka naftooda ku xidhaya bambooyinka iyo mutafajiraadka waxyaabaha qarxa inaanay arrinta noocaasi marnaba ajar aanay ka helahayn. Nacam, culimaduna sidaas ayay wada fatwoodeen, Sheikh Alalbani wa Sheikh Ibnu Baaz wa Sheikh Salix ibn Cabdillahi Alfawzan wakadalika Sheikh Cabdilcaziiz Alraajixi, sheekhuna Muqbil ibn Haadi Alwaadici, dhammaantoodna fataawadooda iyadoo masmuuca baan hayaa, iyadoo la dhegaysan karo oo la maqli karo. Waxaanay culimadu ictimaadeen cuskadeen adilada. Marka maaha walaalayaal inaynu noqono min ahli lahwaa iyo ara'aytiyiin. Adoo maqlayo walaa taqtuluu anfusakum iyo man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi, maaha inaad tidhaahdo dee haaya maxaynu yeellaa hadda, ilahay inuu sidaa yidhi waanu garanaynaa, rasuulku inuu sidaa yidhi waan garanaynaaye, maxaanu samaynaa, gaalada wax kale iskagama celin kare. Ya subxaana Allah, haddaad garanayso ilahay hadalkiisood maqashay iyo xadiidka rasuulka sala allahu alay wasalam, sidiisa u raac. Gaalka haddaad iska celintiisa si sharciga inaad iskaga celiso haddaad awoodu leeda iska celi, haddii kalena ilaahay wuxuu ku amray bisabri walsafxi waalcafw, inaad sabirto oo ilaahay farajkiisa waxa weeyaan aada sugto, siduu ilaahay rasuulka sal alay wasalam iyo saxaabadiisa uu ku faray fi laayaat alqur'aaniya. Marka caqligaaga nusuusta ha ka hor keeni iyo doorkaaga oo ha odhan wax kaloo maanta aynu iskaga celin karnaa ma jirta, haddaa maxaynu samaynaa? Wax ilaahay xaaraantimeeyey marnaba inaynu nidhaahno waa samaynaynaa si aanu gaalada isaga celino ma banaana. Waayo haddaynu xaaraan samaynayno maynaga kala guulaysanayna, adigiiba xaaraan samaynaya oo wasiilada ay tahay mid muxarama. Cumar ibnu Khataab wuxuu odhan jiray markuu nin ciidan madax uga dhigo meel ku duulaya, war hoo waxaad ogaataa adiga iyo ciidankaagu iska ilaaliya macsiyada, sidaad cadowga isaga ilaalinsaan si ka daran, waayo baqaha ciidanka macsiyadooda looga baqanayo inay jebiso Ayaa ka daran baqaha looga baqanayo cadowgu inuu jebiyo. Adigu wadaa amarkiisi khilaafo, walaa taqtuluu anfusakum, man qatala nafsahu bishayin cudiba bih, xaggaa markaa nasriga iyo guusha aad ka heli. Intaa waxaa kasii daran walaalayaal, maxay faa'iide maanta islaamka u keentay? Ma hiya alfaa'ida? Waaxid baa isqarxinaya falastiiniya oo yuhuud ku qarxinaya, waxaa laga yaabaa inaanu waxbaba dilin, inuu naftiisu inuu dilo, waxaa laga yaabaa inuu naag dilo, waxaa laga yaabaa dhowr qof inuu dilo. Uma maada takunu natiijatu bacda dalik? Intaa dabadeed natiijadu maxay noqonaysaa? Ya tacrifuuna natiija, inay yuhuuddu ka argoostaan dadkii masaakiinta ahaa oo yuhuudigaa u dhintaan 100 muslim, 200-na loo xidho ama 1000-na loo xidho, intaasina ay u dhaawacmaan oo ay ku lixaad beelaan. Marka ma hiya alfaa'ida? Maxay tahay markaa faa'idada ku jirta? Naftiisii dil, cadowgiina wax badan ma yeelin. Sidaas oo kale waxa weeyaan dadkii muslimiintaana dhibaato ayuu usoo jiiday. Waa haddii gaalo la isku qarxinayo, lakiin marka islaam la isku qarxinayo ka waran, ya waa laba dembi oo isa saaran, naftiisii uu dilay iyo nafo kaloo marka horeba dilkoodu xaaraan ahaa oo uu dilay ayay noqonaysa. Dadka qaarkood baa arrinta noocaasi ay isku daya inay shubahaad u keenaan oo waxay yidhaahdaan soo kuwa ahlucilmigu yidhi waa u banaan tahay ninka ciidanka islaamka kamida an yankamisa fii safi alcaduw, inuu bartanka u galo safka cadowga oo uu dhex tago. Waxaan leenahay nacam, ahlucilmigu masalada marka horeba iskumay waafaqin, culimo diidiyo culimo ogolaatayba waa jiraan. Sida raajixaana waxa weeya waa inay jaa-is taho ay banaan tahay, laakiin lafteedu dawaabid bay leedahay. Ninkaa cadowga bartanka u gelaya waa inuu ka dambeeyo ciidan islaam oo cadowgaasi dhibaatada u geystay markuu ka cadhoodo ee uu doono inuu aar goosto dadkii muslimiinta ahaa maxaskoodii ka difaacaya. Laakiin aad ka dhaqaaqdo aad tidhaahdo cadowga halkaa degan baan qori la dhex gelaya anigu, ama hay dilaan ama aan badbaadi, dabeetana natiijadu waxay noqonaysaa muslimiintii masaakiinta ahaa ee faraha badnaa, shacabkii cudalka ahaa ayuunbaa laga taraya. Taa ahlucilmigu inaanay banaanayn bay tilmaameen. Ta saddexaad, qofku cadowga markuu dhex galo dee naftiisii buu dilay, ama wuu soo badbaadi doonaa isagoo cadowgii qaar kamida laayay, hadduu dhintana dee gacantooda ayuu ku dhiman doonaa. Marka waa qiyaas maca alfaariq, qof naftiisii isagu dilay iyo qof cadowga gacantiisii ku dhintay laysagama qiyaas qaadan karo. Waxaa la yidhi xadiis algulaam, inankaa dhalinyarta xadiiskiisa aynu tilmaanay, ninkii boqorka ahaa markuu u taageli waayey wuxuu ku yihi wartadaad igu disho ma ku tusiya? Ha, booshkaygan kala soo bax xabad leeda, dabeetana qaansada saar, halkaasi igaga beeg dhafoorka, waxaad tidhaha bismi illaahi rabbi algulaam. Sidii buu sameeyey, dabeetana waxa weeyaan inankii rasaas ayuu ku dhintay. Natiijaduna waxay noqotay dadkiiba inay ilaahay rumeeyaan, idhahaan aamanaa birabbi algulaam. Marka xadiidkan inanka yidhi ma isagaa isdilay? Halkaa leed, halkaa dhafoorka leed ma iska geliy? Ya abadan, ma qatala nafsa, inamaa qatalahu alcaduw alkaafir, cadowgaa gaalka ayaa dilay oo gacantiisa ku dilay. Natiijo fiicanina waa ka dhalatayoo dad fara badan ayaa dhacdadaa awgeed ilaahay subxaana watacaala rumeeyey. Markaa taasina waa qiyaas maca alfaariq. Waxaa kaloo ay yidhahdeen saxaabigii la odhan jiray Bara ibnu Malik ayaa maalintii kuwii murtadiinta ahaa dayrkii beerta ay hoosta ka soo xidheen, leebkana ay dadka muslimiinta kusoo qayayeen, sida roobka leebku samada ugaga imanayay, ayaa wuxuu yihi gaashaankaa nin dhuuban buu ahaa oo naxiifa, gaashaankaa intaad isaartaan ood warmaha hoosta kaga qabataan kor ugu qaado igu dhex tuura nimanku meeshan ay ku jiraan. Sidii baa la sameeyey, halkii albaabka agtiisii ayuu ku dilay rag fara badan oo gaalaa, albaabkiina waa furay, isaguna waa badbaaday. Qisadana waa daliishadeen dadka qaarkood, waxay u daliishadeen qofku naftiisa inuu qarxin karo o u dili karo. Waxaynu leenahay awalan qisada sixadeeda nadar baa ku sugan, oo qisadu waxaweyaan ma ansixin. Mar labaadka hadday ansaxdo, Bara ibnu Malik oo Anas ibnu Malik walaalkii ah miyuu isqarxiyey? War ma waran buu isgeliyey isagoo islaamka u qiiraysan? Ma seef buu qoorta iskaga jaray isagoo caatifadaysan oo xamaasadaysan? Abadan, maba dhimana, waaba badbaadiyba isagu. Kullu maa fi lamri waa inuu cadow dhex galay oo laba arrimood uu ka dhexey, inuu badbaado iyo hadduu dhintay inay iyagu dilaan.
Laakiin halkay kaga jirtaa inuu isagu isdilay? See qof isagu isdilayo looga qiyaas qaadan kara? Waa qiyaas maca alfaariq, waa laba arrimood oo aada u kala fog oo aada iyo aad waxa weeyaan u kala duwan. Marka calaa kuli xaal qofka muslimkaa waxa waajib ku ah an yatabica almuxkama min aayaati illah wa axaadiisi rasuuli illah, adilada cada xukumka masalada cadaysay ee aayaad iyo axaadiis bale inuu raaca ayaa waajib ku ah. Aayaadkii axaadiistana waad maqasheen. Haddii loo keeno daliil tilmaamaya qofka muslimkii naftiisa inuu dili karo bixujati aljihaad wa bizacmi difac can lmuslimiin, wallahi naxnu naqulu bidalik, waayo daliilka ayuun baan raacayna na hogaaminayo. Lakin xata alaan lam nara fi kitaab illah walaa fi sunati rasuuli illah daliil tilmaamaya qofku naftiisa inuu dili karo, walow ujeedadiisuba ha wanaagsanaateen. Saa waxa ihi qultu walaysa fi kitaab illahi wala fi sunati rasuuli illah idnun biqatli linsaani nafsa liayi sabab min alasbaab. Kitaabka ilahi sunada rasuulka toona kuma jirto fasax qofka loo fasaxay naftiisa inuu dilo wuxuu doonayaba ha ku sababeeye. Bal fiihima annahyu can dalik mutlaqa. Kitaabka ilahi iyo sunada rasuulka qofku naftiisa inuu dilo waa diideen iyagoon xaaladaha kala reebreebin wa biduuni istisnaa. Fatakhsiisu bacdi alxaalaati min hadi nusuus takhsiisu biduuni mukhasis wa huwa taxakumun fi ladila yajibu tanazuhu canh. In xaaladaha qaarkood nusuustaa laga khasiso laga saaro oo la ydhaha xaaladaasi way bannaan tahay, waa daliilkii oo la khasiso axkaamtiisii qaar kamida laga reebay iyadoo daliil khasisaya aan loo haynin. Taasina waa taxakum fi ladila, waa qofku adiladii siduu doonaya ka yeelay. Walaa taqtuluu anfusakum buu ihi Ilaahay. Saa tiri maya, reer Falastiin way u banaantay naftooda inay dilaan, oo daliilkeeda ayadan reer Falastiin ka soo reebay. Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi. Saa tiri maya, reer Ciraaq way u bannaan tahay, reer Muqdisho way u bannaan tahay, oo daliilkeedaa qur-aanka aad sheegaysa ka soo reebay aayaddan qur-aankaas. Hadalka Ilaahay inaga inooma banaana axkaamta uu koobsaday inaynu qaar kamida ka saaro daliil ka saaraya oo xukum kaloo gooniye u samaynaya inagoon haynin. Waa arrin ay tahay qofka muslimkii inuu naftiisa ka dheereeyo. Falyaxdar shabaab lmuslimiin min addacawaati albatila ila alintixaari wa qatli nafs bidacwa aljihaad. Ha ka digtoonaadaan shabaabka muslimiintu baaqiyada baatilka ee loogu baaqayo inay naftooda dilaan, inay naftooda biimeeyaan oo ay dilaan, iyadoo arrinta noocaasiyo loo bixinayo magaca jihaad. Shabaabka muslimiinta maanta waxaa lagu odhanayaa antum alqanaabil nawawiya. Waxaa lagu odhanaya soo gaaladu maanta ma haystaan aslixa nawawiya, aslixatu damaari shaamil, hubka wax gumaado maanta sooma haystaan. Haddaad dhalinyarta tihiin idinka ayaa hubkii wax gumaadaya innaga inoo abaa la odhanaya. Mid walba qumbulaad goonidaada u tahay. Dabeetana ninkii shaabka waa xamaasadoonaya, haye ii xambaariya miiro ta ugu weyn aniga ii xambaariya, ii tilmaamana halkan la gelayo. Markaasaa naftiisi sidaa uu ku dilaya. Ixdar ayuha shaab almuslim, haddaad dhowr nafood lahaan lahayd, dhowr nafood waxaad odhan lahayd waa balaan tijaabiya arrintan inay bannaan tahay waana jarkeelayo iyo bal in laygu cadaabayo, bal horta shanta nafood mid aan ku tijaabiyo. Laakiin dhowr nafood ma layidhi wixi waa naf qura, markaaba naftaadaa qura meesha aad ku bixinayso iyo sida ay u baxayso bal u meelday oo aada iyo aad waxa weeyaan uga fiirsada. Baaraka allah.
Haddana waa Sheekh Axmed Cabdisalaam Aadam Axmed Iid.
Leeyahay waxaad noo waadixisaa bal waxay shareecadu ka qabto isqarxinta ama ismiidaaminta, waddan muslim hala jooga ama ku gaal hala joogabe. Qaybta labaad ee su-aashana waxay tahay, yani wadamada muslimiinta waxaa xukuma xukaam aan dabaqin shareecada islaamka, iyagana maxaa laga yeelaya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Mas'alada walaalkeenaas uu soo qoray jazaahu llahu khayran waa mas'alo runtii aan odhan karo waa mas'alo waaqiciya oo maanta waaqica ummadda islaamka waa wax ka jira oo ina taabanaya, xukunkeeda sharcigaa inaynu ogaanana waajib u yahay. Haddaan markaa soo koobo iyadoo waktigu iska gaaban yahay, waxaan ku soo ururinayaa marka ugu horeysa qofku inuu isqarxiyo, ama gaalo dhexdeed ha isku qarxiyo ama islaam dhexdii ha isku qarxiyo, inuu isqarxiyaa qofku waa xaaraan, wax banaana ma aha. Waxa u daliila waxaa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: man qatala nafsahu cudiba bihi yowma alqiyaama.
Man qatala nafsahu bishayin cudiba bihi yowma alqiyaama. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka naftiisa shay ku dila maalinta qiyaame wuxuu naftiisa ku dilay ayaa lagu cadaabayaa. Miinadaad isku qarxisay lafteedii baa qiyaamaha lagugu cadaabaya. Waxaa kaluu Ilaahay subxaanahu watacaala u lahaa: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilina, waayo Ilaahay waa idin naxariisanaya. Marka awalan qatlu nafsi, qofku inuu naftiisa dilo waa shay xaaraana. Mar haddaanay banaanayn naftiisa inuu dilo, dee inuu miino isku xidhaa ma banaana, waayo waxaa ka dhalanaysa naftiisii inuu dilo. Ta labaad, gaalada waa in la ogaado yacni inay aqsaam leedahay, oo gaalka maganta kuu ah ama waxa weeyaan ammaanka iyo cahdiga iyo ballanta lagu wada jiro, amaba aan kaafirka xarbigeed dee banaankaa jihaadka laysaga hor yimid aan ahayn ee waddanka muslimiinta yimaada inta fiisa la siiyo. Yacni gaalada noocaasa ama kuwa aada la joogtaan ha noqoto ama kuwa wadamada islaamka jooga e, yacni waxa weeyaan gaalkaas oo kale dhiiggiisu waa macsuum, waana la ilaaliyey sida muslimiintaba dhiigooda loo ilaaliyey. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu isweydiiyo oo gaaladu maanta sow kuwa gumaadaya muslimiinta, iyagu hadday gumaadaan waa gaalo, diinna male, dabar xidhaana ma jiro, laakiin adiga dabarku xidhayaa jiro oo diinta islaamka ah. Nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam waxau yihi: man qatala mucaahadan lam yarax raa'ixata aljanna. Gaal ummad muslimiina ballan kula jiro qofka dilaa jannada ma uriyo. Waxaad ku naar gelaysaa gaal aad dishay, xadiidkanay ka cad ah. Waxaa kaloo axaadiista nabiga ku sugnaatay sanadkii la odhan jiray caamul fatxi ee Maka la furtay ayaa waxa weeyaan Ummu Hani oo Cali bin Abi Taalib ay walaalo ahaayeen ayaa nin mushrig oo gaala ayay magan gelisay. Dabadeed Cali baa doonay inuu kala baxo oo mushriga uu dilo. Dabadeed nebiga ayay u sheegtay Ummu Hani oo waxay tidhi: rasuulkii Allow, mushrigii aan maganta siiyey ayuu Cali bin Abi Taalib inuu dilo doonaya. Nebigu waxa uu yidhi: qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Hani. Ummu Haniyey, ciddaad adigu magan siisay annakuna waanu magan gelinay, yaa la taabanin buu yidhi. Waxaa halkaa laga garanayaa gaalka maganta ee maganta la siiyo ama ammaanka la siiyo ama ballanta lagula jiro waa muxaram dhiiggiisa iyo maalkiisa in loo dhawaadaa. Sidoo kale muslimiintana dee waaba macruuf. Marka calaa kullin dadka maanta afcaasha noocaasa sameeya ee tareenada dhulka hoostooda isku qarxiya ee maatada iyo dumarka iyo dadkaan waxba galabsan gumaada waa shay muxarama, shareecada islaamkana aan ku banaanayn. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu mujaahidiinta dirayo, hadda waa niman mujaahidiina saxaabadii rasuulka, cidda loo dirayaa waa gaalo. Haddana nebigu wuxuu kula dardaarmi jiray: walaa taqtuluu waliidan walaa shaykhan faaniya. War waxa uu odhan jiray wala mra'a, yacni ilmo yaroo dhashay ha dilina, nin waayeela oo ruux dumara ama oday ama islaan weynaatay oo aan dagaal idinkula jirinna ha dilina, dumarkana iska ilaaliya. Kuwa maanta jihaadka sheeganayaana waxay gumaadayaan waxa u badan ee basaska iyo gawaadhida lagu qarxiyo waa maatada iyo carruurta iyo haweenka. Kaana nebigu waa u diiday xataa jihaadka marka la gelayo. Marka calaa kullin in la isqarxiyo waddan gaal iyo waddan islaam labadaba waa ku xaaraan. Nebiguna waxa uu tilmaamay qofka naftiisa dila wuxuu ku dilay in qiyaamaha lagu cadaabi doono. Qaybtii labaad ee ahayd wadamada islaamka waxaa xukuma xukaam aan sharciga Ilaahay ku dabiqin, maxaa laga yeelaya? Waxaa laga yeelayaa waa loo sabrayaa, wixii naseexa iyo tala-a waa la siinayaa, laakiin in lagu baxo oo af iyo adinba banaanka loola soo baxo wax wanaag iyo midho wanaagsan lagama goosto. Maanta caalamka islaamka waxa mujaraba oo la taaban karaa waaqaca islaamka, waddan kasta oo xukaamtiisii ku baxay khayr iyo wanaag kamay deysin, bal waxa weeyaan mafaasid caama ayaa dhaca. Culimaduna waxay yidhaahdaan xaakimka dadka u talinaya inta uu muslimka yahay waa waajib in la adeeco oo aan lagu bixin, oo xadiidkii baa u daliila: wa an laa nunaasica alamra ahlah ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Yacni inaad gaalnimo cad oo aan shaki lahayn ku aragtaan mooyaane arrinkaa ku qabsanina cidda talada haysa. Culimadu waxay shardi u dhigeen xataa xaakimku hadduu gaaloobo, bal hadda iska dhaaf muslimka ahaa, xataa gaal cad hadduu yahay oo uu gaaloobo ama ha madoobaado ama ha cadaado, bimacnaa waxaan ujeedaa un hadduu xaakimku gaaloobo
Laguma bixi karo oo waa lagu sabrayaa haddaan awoodiyo istidaaca loo lahayn. Bimacnaa haddaanay ummaddu awoodi lahayn intay bedesho inay iyagu xukum islaamiya keenaan, way ku sabrayaan. Maanta itaaldarrada iyo dacfiga muslimiinta haystana waa garanaysaa. Waxa kaloo muhiima inaynu ogaano Ilaahay kitaabkiisa inaan lagu xukumin ma kufrun lidaatihi baa mise tafsiil baa ku jira. Culimadu waa ka hadleen. Yacni sharciga islaamka inaan lagu xukumin waa musiibo ummadda islaamka maanta ku habsatay, waana dhibaato jirta. Laakiin aayadda qur-aankee waman lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun waxaa lagu fasiray tafsiirka saxdaa inuu kufrigaasi yahay haddaan istixlaalka qalbigu aanu la xidhiidhin oo xaakimku aanu banaysan in shariicadu aanay soconayn waktigan oo uu ka wanaagsan yahay qaanuunka wadciga ee gaaladu ay dejisay, taa haddaanu xalaashan oo qalbiga aanu ka ictiqaadin oo waxa ku xambaarayaa uu yahay oo keliya ama cabsi ama damac adduunyo, culimadu waxay yidhahdeen kufrigii akbarka ahaa ee diinta lagaga baxayay maahee waa kufrun duuna kufrin, sida tafsiirkii Ibnu Cabbaas oo waxa weeyaan waa kufri asqar ah. Marka wuxuu noqonayaa xukumku min kabaa'ir dunuub, laakiin hadduu istixlaashado waxa uu noqonayaa waxa weeyaan kufri akbar ah oo diinta uu kaga baxayo. Waxa mufasiriinta ugu waaweyni ay ku tilmaameen in waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum lkaafiruun, Ibnu Jariir iyo mufasiriinta waaweyni waxay tilmaameen kufrigaa in kufri akbara lagu xambaaro iyadoo la kala saarsaarin waa tafsiiru lkhawaarij bay yidhahdeen. Waa khawaarijta tafsiirkoodii, nimanka dadka macaasida iyo kabaa'irta ku gaalaysiiya iyagoo wax tafsiira ku samayn. Laakiin tafsiirka ahlu sunnuhu waa in xukumka la kala qaado oo ka ictiqaadka iyo istixlaalka uu la xidhiidhana la yidhaahdo waa kufrigii weynaa, ka aanu la xidhiidhinna la yidhaahdo waa kufri asqara. Halkaa markaa waxaad ka fahmaysaa xukaamta muslimiinta maanta u talisa ee kitaabka Ilaahay ku xukumini dhammaantood waa wada kufaar in la yidhaahdaa waa tafsiirkii khawaarijta ee khaldanaa. Waa in la tafsiiliyo oo la kala saaro. Gabagabada iyo gunaanadkuna waxau yahay uun in lagu sabro xukaamtaa, qarxintuna ay xaaraan tahay. Wallahu.
Walaalayaal, haddaad rabtaan inaad ogaataan duruusta cusub, muxaadarooyinka cusub, dowladaha cilmiga ah ee ka dhacaya adduunka, waxaad soo booqataan www.manhajonline.com.